Gudoomiyaha Wadaniga ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in Somaliland ay muddooyinka u dambeeyeyba u muuqatay mid ka koraysa dhinaca waxbarashada, isagoo soo daliishanaya korarka ku yimi jaamacadaha dalka iyo ardayda sanadkiiba ka soo baxaysa oo uu ku qiyaasay inta u dhaxaysa 5000 ilaa 6000 oo arday. Gudoomiyaha Wadani ayaa sheegay in lagaba maarmaan ay tahay in la dhiirigeliyo ardayda, sidoo kalena lala qaybsado farxadooda wakhtiyada qalinjabinaha, balse ay kasii muhiimsan tahay in xukuumadda Somaliland soo bandhigto qorshaheeda siyaasadeed ee ku aadan sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyaradaasi sanad kasta kasoo qalinjabisa jaamacadaha dalka. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadal ka jeedinayay munaasabad qalinjabin ahayd oo lagu soo maamuusay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in ardayda dhalinyarada ah ee sanad kasta kasoo baxda jaamacadaha dalku haddii aanay helin shaqo ay jaamacadaha dalku u muuqanayaan kuwa soo saaraya dad aan shaqo lahayn amaba qorsho lahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Baryahan dambana madaxweynaha ka qaybgelaya qalinjabinaha in ardayda la dhiirigeliyaana way fiican tahay. Farxad bay noo tahay qalinjabintaasi, laakiin waa inay jirtaa qorshe dowladeed iyo siyaasad dowladeed oo loogu talagalay ardadana markay qalin jabinaysa maxay qabanayaan. Haddii kale haddaynu soo saarno maalin walba arday fara badan, aynu sanadkii soo saarno 5000, 6000, kulliyadii markaa waxay ekaanayaan warshado soo saaraya dad aan shaqalaawayaal ama aan qorsho lahayn. Marka waxaan ku dhiirinaynaa xukuumaddu inay soo bandhigto siyaasaddii iyo qorshihii loogu talagalay ardayda kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ka qalinjabinaya ee maalin walba aynu ka qaybgelayno, ama madaxweynaha ka qayb galo ama mas-uuliyiinta kale qaranka ka qayb galaan.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.